Abwaankuna de waa nin suldaanahoo waa ka xishoonayo waxaas dee waxba kamuu hungureyneyn waxaa cashuurtahay. Laakiin war hadhaagan yare Ilaahay Sacuudi Carabiya ka keenay, magaca Waqooyi Barina lagu helay, aan ka wada tashano. Inaad argar Ilahay bay taqaanaa, xaq buu leeyahay. Marka hadhaagiina 40 milyanna dee hadhaagaana inaad xitaa hadduu dee odhan lahaa, war new bal milyan kaa qaado, 3 milyan kalena anigu aan u taliyo oo ama airport ha ku dhiso ama hadduu doono guriyo Nairobi ha kaga dhistee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda oo culus ee reer Waqooyi Bari ee Puntland oo xaaladooda meel adag marayso, khilaafkii ee dhex maray ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Abwaanka aad ayuu uga ishtakooday, waana ka dacwooday sida ula dhaqmay madaxweyne Firdhiye. Maamulka curdunka ah in laisqabqabsadana waa laga fiican yahay. Maamulkan wax badan ayaa waqti soo geliyey, waa usoo dadaalay ayuu yiri, dhismihiisana waqti badan ayaa ka qaatay, laakiin in meega lii diido, la ixtiraam waayo, maamuuska lisiin waayo, ayadoo hadda maamulku la curdan yahay, la yidhahda magaala Laascaanood mataqaanaa adiga malihide, waxaa tagtaa dhulkii Sanaa keen, goboladii aad dastuurka kula jirto keen, meeshan aad iska fadhinin. Xaaladaas Bariga Dhexe ayay ku marusaa. Markii jawga loo fiirsho khilaafaadkana, waxaad u malaysaa inay Damar Jadiidba mar haddii aragtina maxaabiista loo sii deyn waayo, ayagana isku khataar inay bilaaween. Ayagaa lagu yaqaanaa inay isku khataaraan. Puntland siyaasadda markay qaraxdana way ka sheekaysaa.
Dee waxbay ahayd moogta ila wixii eeg, waxna waa wax macnihii magaca laga magacan Waqooyi Bari marka la yidhahdo, dee Baran iyo Dhahar iyo baa kamida iyo Ceerigaabaa kamida. Marka wixii magaca lagu helay waa wax ka dhexeeya. Marka haddiiba aan kuu daayay buu yidhi abwaanku, wixii Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Tukaraq iyo intan laga qaadayay aan kaaga dambeeyey, dee waxa magacan waa inaga dhexeeya, wixii magaca lagu helay ee hadhaaga waa inaan ka wadsana. Runtiina xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Marka iyo xoogaaga hadhaagaa weeye. Hadhaagaasna hadda waxaa laga sheegaya kolley garaadadayna ku jiraan in macnihii kolley hadhaagaana wax loo qorshayn doono oo la waxayn doono. De Xasan Sheekhba xoogaa buu xoqdo, 4 milyan buu la hadhay baa la sheegayaa. Macnihii 15 milyan bay ahayd, 11-kii milyan 4 milyan buu la hadhay. Ilaa berka beelin 7 milyanna waxay ku baxday diyaaradihii lasoo kareynayay iyo kharashyadii iyo kan iyo fadlan iyo waxaasi ku wada baxday. 4 milyan oo hadhaaya wey. Hadhaaguna hadhaagaasna inaad erde meeshu waa iska magaranaysaa dee qofku inuu yidhaahdo war hadhaagan aan ka wada tashano, ninkan kalena uu isu dhigayo sidii nin macnihii dowladnimo ka shaqeynayo, uu leeyahay maya, akoonka ha lagu shubo. Dee akoonkan lagu shubayaay soo mid adigu aad xukunto maaha oo aad odhan karto markaan kaa dhaqaaqo ama saacadda xigta inta ha laga soo saaro ha lai soo celiyo. Ha wuu odhan karaa. Wasiirka maaliyadda miyuu diidi karaa? Maya, ma diidi karo. Bangiga miyuu diidi karaa? Maya, ma diidi karo. Marka waxaanu baroorta orgega ka weyn waxaana laynoo sheegaya ee leeyahay wuu hadli waaye iyo waxaan iyo waxaasi wax weyn maaha, isna big deal. Waxa ugu weyne waa hadhaagaa weeye. Marka hadhaagaas insha Allah ha lagu heshiiyaan leenahay. Dee Sacuudi Carabiya keene, ha lagu heshiiyo, dee abwaanka wixiisa hala siiyo. Marka boqor waa kusii salaamaya, khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah garaad, hadhowdaan oo balana kaaga markaa soo furtay insha Allah.
Waay.
Ha wareere, dee waa intaa nin weyn intuu sheego weeye. Ninkaasna Dalaasacanood buu kasoo jeeda, isagaaba naga xuquuqo. Wareer waa kaa qaaday dhiyo maxaa haysaa? Soo dhawaada. Arrinta dee nin weyn baa ka hadlay, programka nin weyn baa dhamaystiray. Ilaa berkaa bel waa ognahay. Horta waa iska bedelaynaa niyo baasha xilliga. Wareer yaa wax ku darsanay horta siyaasadda intaa soo gabagabeyn? Ha, adu horta kaalay SDF onoro waxaa hadba timaadaa sambuus laga aadamay, aduu hadba ka u timaadaa. Arrimihiis Somaliland ma galnaa?
Sidaa dee Ethiopia Somaliland haysaa.
De arrimaha maya, dee odayga Darxa Ciraa waxaa lii tegay oo wuxuu aaday baa Israa'iil buu aaday. Horta kaalay, Sooraan xaggee u aaday odayga Dirxaan Ciraa? Bal arrinta ma dul istaagtay.
Sultan, horta waa salaamaya mar labaad. Iyo horta odaygu waa baxay, Laakiin weli waxa la isweydiinayaa meeshuu aaday, ma garatay?
Helicopter buu raacay baa.
Weli xataa lama shaacin oo qof maanta si saxa u sheegi karaya oo odhan karaya halkaasuu tegay ma jira, ma garata? Qaar waxay leeyihiin Imaaraadku ku hormaray, qaar waxay leeyihiin waa waxa weeye wuxuu toos uga degay Israa'iil, qaar waxay leeyihiin shirar kaluu ka qayb galay. Adigu waa wararku waa isdhinac ordayaan, laakiin sida saxda ah ee wararka markaynu falanqayno, aynu eegno, aynu waxweeye shaandhayno, waxay u muuqataa inuu ku hormarayo Imaaraadka, sababtoo ah arrintii shaqaaqadii Muqdisho ku dhex martay nimanka Xasan iyo waxa weeye dee meeshii laga soo eriyey ayaa waxa weeye ay isugu imanayaan oo halkaasay waxa weeye horta ku wada hadli doonaan. Waxaa laga yaabaa markaa inuu waxa weeye gaadho, waxaa isay la tahay aniga Israa'iil, ma garata?
Uu tago, ma garatay, waxa weeye uu arrintii Jerusalem iyo hawlihii soo dhameeya, ma garatay? Saasay ila muuqataa.
Boqor waa mahadsanta, thank you. Ilmaa shaashada garaac intiin hoos fadhido, intiin hoos fadhido shaashada garaac. Imji waa mahadsanta laan dheere. Okay, marka arrinta waa gartay, arrintii koonfurtana waa laga hadlay, arrintii isku haysteen Firdhiye iyo abwaankuna dee nin weyn baaba caddeeyaba meesha dhaqaalaaba la isku haystaa, labada nin lacag ba isku yaryarayaan, xoogaa lacagoo haraadiyo ka soo haray Sacuudiga. Marka intaani marka laga soo tago SDF o, adoo arrimaha wax ku fiican tahay arrimaha ya.
Ni anu dacwad baan wataa, victim baan ahay, ma garan.
Haye.
Wallahi anaa been kuu sheegay.
Yaa victim ka tahay? Yaa victim ka tahay?
Tiro Dhacday baan rabaa inaan ka dacwoodo arrintaa. Macaadi baa qolka boqor.
Yaa ku dhacay?
Giftarad baa dhacday, ma garat.
Gabar baa?
Aa.
Hay kaa xadda marka gabadhu?
Keeskaa ma furi karaa? War boqor, waa ku salaamaya. Boqor, topic-aaga
Xalayna challenge waa gashay oo nimankii nimama reexaana istaagi karid xalay oo ku daawanaya, ma garat.
Maya, xalay haa, xalay waa lala baxsaday. Boqor, waa ku salaamaya. Horta har arrin baa kaala talinaya. Anigu hadda localka waa iska daayey. Dadkaan is wada qarxinayo ta qol kugu yimaada ayagu isku muuqmuuqda, weligaa qolkaaga ha hudayn, ma garat. Halka arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Anugu TikTokka bisha inta ka hadhay baan joogaya, waa ka tegayaa. Wixii topicyada siyaasiga iyo wixii falaqaayo TikTok yaalla waa meeshooda, laakiin iyo hadda xaafadeennii waxay noqotay local iyo qurun iyo dad iscayrsanaya, ma garat. Mid labaad, mareexaankii xalay ninka ugu jilicsanaa baan soo qaatay, Axmed Qani, wax sheegaya maaragta, hoos baan ka soo dalacday, dhulkaana ku jiiday, ma garat.
May wallahi horta anu horta mid baan sameeyey mayda. Anu hadda waxaa uga gudbay barnaamijka dee siyaasadda. Subaxdii Soomaaliya markuu tahay 11-ka subaxnimo soo galaa, markii wadanku noqoto ama 12-ka waxaa ka baxaa markay noqoto 10-ka, aniga ii noqoto hadda 9-kii waxay tahay iyo rubi 10-ka markay noqotona waa ka baxaa. Intaasna de barnaamijka siyaasadda wixii Soomaaliya ka jiro o dhan baa la falanqeeyaa. Siyaasiyiin baa yimaada, rag waaweyn baa yimaada, gabdhaa yimaada, waa la falanqeeyaa, codadka la daaraa. De maxaa aniga iisoo arkay ciyaalo ma jirto is eryanayo, libaaxii diyaaro isku baacsanaya iyo waxaasina weligan anu mana gelin arrintaas, anu kama hadlo.
Inaan ku saqiirna maaha, waxna aan ka faa'iidin.
Ya.
Laandheeraana tahay, ma garat. Weligaa ha aqbalin loo
Maxay faa'iidaa inaad
waxba laga faa'iidi ma yeelaayo. Anugu shaqaan lahaa maanta dee waa wax ma anugu shanta beri nin jiisaan ahay, jafiyarra waa ka dhashay, waa shaqaystaa. Maalmaha weekendiga un baan fasaxa leeyahay. Marka barnaamijkaa siyaasadda aad baan u jeclaa. Waaga hore BBC Hard Talk baan dhegaysan jiray, Dooxa Debate baan dhegaysan jiray, Zeyna Badow iyo Roseland Jordan iyo Christina Amam, CNN Mahdi Xasan, barnaamijka New York Hard Talk. Nia waa ku saqiiray TikTok, waxbaan akhriyi jiray, dad wax bartay baanu ahayn. Meeshaa waxaa isugu yimid, moogtahay, dad wada jaahiliin ah oo cawaan ah oo qaybta qabiilka keliya yaqaaniyo hoyaale iyo xag iyo ma fadhidaa iyo ree hebel iyo waxaa. Anagu dad culuma xitaa anuu soo mogid berdilacso masaajid baan maada ka ahaan jira, soo mogid. Midda labaad, jiiska darawalka ayaa loo qabaa, bachelor degree baana, Ilaahay baan ku dhaartay, public administration.
Adigu oo kaale adiga hadda, magacaaga lagu dhaho Jaamac Jiis, ma run baa?
Maya, de aniga caadi, sida caadiga ah jaajiis anigu lug mali, laakiin waa heetiyaa, xaragaan la heetiyaa boqor. Dhowr qof way aragtay anoo dhutinaya, waxay qabaan inaan moogtahay mid la oo wareegay boqoradeedii duubka weyneed baan u jeedaa. Sorry, waa ku salaamayaa.
Waa garta. Marka xoogaa xaragadu halkaa kula
Xaragada waa kala gashay. Dhalinyarada reer Qirnoodkaaga anigay taqaanaa, dhalinyarada reer Qirnoodka anigay taqaanaa. Daac baa ka mid a raggii laacibinta sportska ahaa. Waxaa ka mid a Maxamed Ciise nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid a oo waxaa ka mid a Suniir, mise Samiir buu ahaa. Suniir horta ma jira, nin dhalinyaraayo casoo reer Qirnood oo laacib ahaa.
Adigu adi su'aala ku weydiiya SDF, adigu ma Indoora degan tahay?
Indhoolaan deganahay, laakiin anuu meel ma deganay, kabin gaari baan dhex deganahay boqor, anuu darawal baa.
Ha, may laandheeraata, laandheeraata.
Xamsa wada joogtaane SSDF, Xamsa waa idin yimi sooma?
Xamse waa kee?
Xamse.
Yarkan oo Facebooka.
Oo garaadka yarka Cumar Xamuud oo riwaayadaha jira.
Ha.
Ma garatay? Waa noo yimid, waa noo yimid, waa noo jooga ninkaasi. Hadda wadda ka shaqeeyaa kaberi weyn oo Kilwa Transport la dhaho u shaqeeyaa oo boqortooyadu leedahay oo kaberiyaasha kaberiga
Aniga baaldood waxaan arkay isagoo geela Daar Cadaawe. Isagoo Daar Cadaawe wey.
Anigu waa nin cadoo caddaan u ege, Daahir Kilwa waa nin bahar
Waa Kilwa, waa Kilwa, Daahir Kilwa dhe, Daahir Kilwa.
Daahir Kilwa weeye ninka geela leh 150 hadda soo socota.
De waa run, Daar Kilwa u taqaaniin, laakiin Daar Cadaawe Kilwa wey, waa Kilwa awogiis wey.
Okay, may kaamiradan madana ka carab baan madana ninku.
Maya, maya.
Waa caddaaday.
Maya, Daar Cadaawo Kilwa la dhahaa. Waxa way Kilwa.
Cusmaan Maxamuud. Daahir Kilwa jire.
Maanta kaale, maanta waxaan dhegeysanaynaa arrin muhiima nin Daar Cadaawo iyo waxaas waa niman iska shaqaysta oo meelahooda iska jooga. Horta mayde SDF waa siduu sheegay, waa nin iska jiisa weye, Ilaahay ha caafiya insha Allah. Marka SDF laba landheer way siisi kara, waa legend wey. Niyo waxaa maanta idin daaraya, horta waxaan rabaa inaan idin shido oo shalay baan rabaa inaan daaro, laakiin shalay xogaa waqtiga iga dhacay. Waqtiga inta inoo dhan waxaan sii shidanaynaa barnaamij muhiima oo weliba barnaamijkaas waxaan u daarayaa dadka oo ilaa berkan reer Puntland bara barnaamijka dhegeystaan dhalinyartooda. Barnaamijkaas marka waa barnaamij muhiim oo annaga dhanna wada anfacaya. Ani laftigaygu xataa wax yar baan ka dhegeystay, laakiin misi dhegeysan. MD soo dhow islaan waa asaaskii
Waa dhawa islaamiya dhammaantiin.
Lander laga qaasoo waa asaaskii Puntland iyo Puntland sidoo ku asaasantay. Marka ama Gaagaab baa noo daarayaa ama waxaa noo daaraya, Allah naxariistay, odayga kaloo dhakhtarka ahaa oo hadda dhiman jiro la dhihi jiray Isha Dhegaweyne. Labadaas mid inoo daaraya barnaamijkaas imaa real intuu socdo shaashada inoo sii qaraa. Barnaamijkaas aan dhegeysana, ma garatay? Arrimahaas iska dhegeysanaya de asaaska Puntland meesha soo martay waxaas.
Isaguna maaragtay ahaa maaragtay isna iyo Cabdi Madoobe, Cabdi Maxamuud Indha Yare, oo isaguna ahaa nin korneyl ah oo dowladdii markaa buudhay kamid ahaa.
Waa idin bedelaya, waxaa idin daarayaa ninka kala magaciisa idin daarayaa. Horta sawirkan waa bedelinayna u kaadiyo. Gaagaab baa shidan, Allah u naxariista Gaagaab, oday Gaagaab. Gaagaab yaa yaqaan? Gaagaab ma taqaanidin? MD Gaagaab ma garanaysaa?
Daro maaliyadda soo maaha? Gaagaabka soo wasiirkii maaha maaliyadda, boqor? Warde maxaa ku dhacay?
Sawir baa soo ha Gaagaab dhimay, Gaagaab uu dhintay, Gaagaab uu dhintay.
Gaagaab waa dhintay.
Gaagaab uu dhintaa.
Mid adeer ma
Sii sheekaysta, samaacadda inoo daaraya, sii sheekaysta.
Ah, okay. Marka meesha waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya maadeer. Mid halkaana waxaa iga qosliyey 75 really Gooja Cadde ugu qoran tahay kulaha Puntland jidha hadda, Puntland ba hadda jidho ka wadaa miyaa?
Warlan dheeraayo Dhulbaanta ay dhig kara waa salaamaynaa garaada.
Wallahi landheerada hore baa la soconaa.
Qabsaday oo haddana la yidhi maaha, haddana aad ogaas.
Gabadha iska dhaaf, waa gabar wax duuduubta weye. Ino barnaamijkaas isdaaranaya inaa yar wixii annaga danteena ugu jirtaa muhiim inaa yar.
Dhegeyso, ninka la yidhaahdo Deerdilacsho boqor.
Islaan.
Maalmahan adigu maalmahan hawl fiican baa wadaa, haddaaba tusoo taasi dadka tusaysid ma garan. Sheekadu saysa muran ba u gelin ba adigu moogta caddaynta xataa waa wadataa, soo moogi?
Hade haa, dee wixii de moogtahay caddaynta waa la daaray.
Laandheer laandheer oray loo wada ilaa.
Wela dheeraatay way. Allah naxariis, Gaagaab baa shidana. Ninka Gaagaab wuu dhintay de, xildhibaan buu ahaa hadeer kolba hadeer dhimay, mar dhaweed buu dhintaa, sanadka hore umalaynaya, sanadka hadda inuu dhintaa umalaynaya Gaagaab waa kan.
Waa dhammaad baahan yahay aqoon-yahan, adiguna dadka lagu tumaya inaad aqoon leedahay baa tahay. Marka sidaa daraaddeed shaqaynu qabanaynaa Puntland iyo aasaas iyo waxbaynu gelaynaa nabadgelyo iyo marka dagaalkii itixaadka waa dhammaad, waa 92-dii. Waxaan idhaan ma imaanayo. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan u imaanayn, aniga askari baa soo xiray, 7 sanaan u xirnaa, askari dambena la shaqayn maayo. Maxaa dhacay buu yidhi. Maalinguma ninkaad u xirnayd baana. Waxaan idhi aniga Maxamed Saad baa soo xiray, adiguna kama fiicnid, waxyaalaha lagaa sheegayana oo qoladii kula shaqaysay oo SDF ta ahayd wax wanaagsan ma ahayn, sidaa daraaddeed kula shaqayn maayo adiga. Wuxuu yidhi war aniga hayla shaqaynine, dalkaad ka shaqaynaysaa, ma imaanayaan. Allah u naxariistay Islaan Cabdille iyo odayaal kale oo reer Muduga baa ila soo hadlay. Waxaa la yidhi waxbaa la ii sheegay, gobolka soo gal, dad ma joogo, aqoon-yahan ma joogo, wax laga hadla ma joogaan, dadki waa maqanya. Islaan Cabdille wuxuu igu yidhi waa kuu ducaynayaa, intaana dhiman ii imow. DHL baa warqad la igu soo dhigtiin berihiisa ku yaallo oo halkan DHL ma lahayna, waxaa laga soo diray Nairobi, halkan qof ka dhiibay, Nairobi laga diray. Sidii baan ku imid. Marka Denmark waxaan joogaa 7 bilood.
Gaalkacyaan ka soo degay bishii March 92. Waxaa Nairobi iga soo raacay Profesoresa Dahabo Faarax iyo injineer ninka la yidhaahdo, nin injineer ah, Doctor Axmed Yare, iyo aduu shan nin oo qof oo kale baa iga soo raacday. Meeshii baa nimid Gaalkacyo, haddii dagaaladii sokeeye ka dhaceen welina au jiro, laakiin maalintaa baadiyaha maaha aan magaalada dagaal ka socon baanu nimid. Ayaa markaanu joognay ayaanu reerahay saatan si maahane maxaynu qabanaa? Magaalada waxaa guddoomiye gobolka ah Cabdulqaadir Sugulle. Coonna waa joogay, waxbuu ka ahaa coon, gadaal baanu ka dooranay. Shaqadii waxaan idhi waxbaan abaabulnay, waxaan idhi war haddaynaan maamul dhisinin tilaabo kaloo aan qaadi karnaa ma jiro, dadkiiba saasuu isu haystaa. Adigu waxaan dhisnay degmo iyo gobol. Degmadii waxaan u dhibnay Xuseen Yabaq, Allah u naxariisto, oo STF ahaan jira. Gobolkiina waxaan u dhibnay nin injineer ah oo nin aqoon leh ahaa oo shirkii DDF Puntland lagu dhisayey wuxuu ka ahaa xogeyayaashuu ku jira. Markaan intaa dhisnay oo magaaladii la hadalnay oo guddi nabadgelyo oo labada dhinac Gaalkacyo aanu ka dhisnay ayaan kala gaarnaa. Waxaan idhi war haddii gobolladii kaleeta iyo dadkeennii intaa keliya maahe, keligeen meel ma istaagi karnee, aynu gudubno. Garow waanu nimid, guddiga waa ka dhisan yahay.
Low battery, please charge.
Calaa kulli xaal waa gudubnay, waxaan tagnay Boosaaso. Boosaaso waxa ugu waaweyn oo ka jira waxaa weeye dagaalkii ay soo qaaday
Low battery, please charge.
Adku saansaankeedii baa Gaalkacyo Garowe Boosaaso ka muuqmuuqda. Waxa kaliya oo shaqaynaya jooga waa ciidamo. Dekada ciidamaha haysta, dhaqdhaqaaqa ciidamada ka socda. War maxaynu samaynaa? Waxaanu nidhi dadkaynu dhisaynaa, la hadlaynaa. Rag kala lagu soo biray oo dibadaha ka yimid. Adigu magaaladii baanu shirinay Boosaaso. Waxaan nidhi war aynu dhisno maamul gobol iyo degmo. Waxaa jira markaa khilaaf weyn oo Allah u naxariistee Maxamed Abshir Muuse oo ah imaamka Puntland iyo Cabdullaahi Yuusuf oo gudoomiyaha SDF oo xagga ahaa, SDN xagga ahayd uu ahaa. Laakiin hadda markaa dadku waxay doorteen 91-kii Maxamed Abshir imaamka SSDF.
Iyo Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi Yuusuf wali intaa Cabdullaahi Yuusuf waa yimid, jagadan anaa leh buu yidhi, SDF anaa guddoomiye oo ah. Odayaashii waa laysu yimid, Cabdullaahi adigu haddee tii SDF taadi maaha, tani waa mid dadweyne, dad qortay ma jiraan, asal ahaan bay isaga leeyihiin. Adigu waxaa lagu kala maslaxay Cabdullaahina in la yidhaahdo guddoomiyaha xaalad degdega ah, Maxamedna iimaannimadiisa loo daayay. Labadooduba ee heshiis ka dhexeeya ma jiraan, laakiin marmar waa laysu yimaada wixii maslaxadda gobollada ay ka dhika jiro. Iyagii baan gacanayaan sugayna, xoogaa waa noo suurtoobi. Waxaanu nahay ilaa sideed xubnood. Adigu waxaan wadnaba dadweynihii waxaanu ka qancinay in.
Inaanu dhisno maamul gobol. Maamulkii baan dhisnay. Nin la yidhaahdo Cali oo wadaad ahaa iyo Maxamed Xasan Barre yaan guddoomiye ku-xigeen isaga dhisnay. Waxaanu abaabulnay marka guddigan gobolka, degmadiina waa dhisnay, inuu yahay guddiga ugu sarreeya gobolka kan. Ciidamadii baan la shirnay, wixii oo dhan baan u akrinay. Dhaqaalaha ka soo gala dekedda yaanu beersantii askartii uga barinay in gobolka la siiyo si uu shaqeeyo. Howlahaas muddo markaan ku jirnay oo gobolladii saas u dhisnay ayaanu waxaanu mayntaanaan ku ekaanaynaa haddaynaan maamul dowladeed aynaan dhisinin oo gobolladatan ka dhexeeya, dee ma aha nidaam ma aha. Halkaasaanu abaabulka 93-kii baanu ka bilownay. Wuxuu naga gaaray markii dambe odayaashii, labadii oday, inaan dhinac walbaba ka soo ogolaysiino in shirweyne la qabto dadweyne oo SDF hogaaminayso. 94-kii waataan shirkii ugu horreeyey waxaan ku qabanay Qardho. Shirkii meel baa loo diyaariyey, hool weyn oo Qardho ay lahayd baa loo diyaariyey. Waxaa noo suurtoobi weyday khilaaf dartiis in howlkaas dadkii laysugu geeyey. Cabdulaahi Yuusuf meel buu dadku haystaa, Maxamed Abshirna meel buu dadku haystaa. Ismadii saasay u kala safan yihiin. Mushkiladda ugu weyn oo kala hor joogta odayaasha, Allah u naxariistee, waa Cabdulaahi Muuse Boqor oole anaa boqorkaa meesha. Annuguna waxaan leenahay waa la shiray, boqor ahow, laakiin boqortooyadaada waxaa xoojinaysa haddaynu odayaasheena isu geyno wax guud oo gobolladatan saddexda ah iyo Qardho ka dhexeeya. Adigu shirarkii waa lagu heshiin waaya. Labadii garab laba garab baa la noqday, mid walba golihiisa leeyahay, golihiisa dhexe, gudoomiyihiisa, wax walbaba leh. Haluu karti Cabdirasaaq anagu uma yeero, odayaasha isimada u yeera oo waxay rabaan labadan oday intay ka takhallusaan isaga in laga dhigo guddoomiyihii SSDF. Qoladii Maxamed Abshir, isaga maaha, qoladiisii kale, dadkii la shaqaynayay oo madaxda ahaa iyo annagii kulligaya waa diiday Cabdirasaaq marka.
Macnaha waxay reer Puntland soo bandhigaan khilaafka halkuu ka jiro in maanta isku dayay in madaxweyne ku-xigeenka meesha markuu arkay xoogaa yar weji xumo la tusaayo iyo laan ninka rag waa yaqaana meeshii lagu baahdilayo si tartiiba reer Somaliland rag badan u joogo oo la hadlay, howla loo dhadhameeyey, sax baa layidhi meesha kasoo tag. Somalilandna fursad siyaasada ayay meesha ka helaysay. Rag badanaa ogaaday. Marka gabadhii shaqaalaha gurigaaba wiil shukaansanaya arrintaba soo sheega lagu leeyahay oo dhahay aye qoftii waa bixran ay tiri, qofkii waa isdiyaarin intoo socota Somaliland u soconnaa. Ee waa madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari aba tiimbe intoo socota maya tir madaxa waa isdiyaarinayna, waa iskaga tegayna meeshaan. Dhag ciidamaa la duldhigay, ciidamadiisa ciidamo kale la keenay. Odayg waxay saaxib arrinta hoos u dhigay, saaxib garaadada umaadeen, arrinta waa la xaliyey, hoos waxay ilaa amar dambe gartoo dhigtana markaas asaa guuleystay. Laakiin Firdhiye marnaba muu istaaginayo, wuxuu taagan yahay go-aankaygaa shaqeynayo dhahay. Nin meeshan iska casiirku cabaa ma rabno. Ninkan Cabdirashiid wax kalema taagan, wuxuu taagan warray shalay Puntland markaan kasoo go'aynay annaga dhulkeena kheyraad buu leeyahay, waqti buu u baahan yahay in dhulkan Sanaag haddii lagu soo daro maamulka waqooyi bari si fiican u shaqeeyo, guulo fara badan ayaa gaanaysaa, maamulkana dekadoo yeelana. Firdhiye wuxuu taagan yahay war waxaad dekedaa ka sheekaysa aawey, kheyraadka aawey, bal dhulka tag oo ka shaqey, madaxweyne ku-xigeen xuquuq baa u leedahay. Lugutor hadduu xuquuqdiisa xitaa hela Puntland, Lugutor dhulkiisa wuu ka taliyaa, wuu tagaa, ciidamadiisaana tagaan, meel kasta joogaan. Haye, ma Puntland ciidamadeeda joogaan ee adi Sanaagaa ku doodaysa aawe? Firdhiyow, shalay markaan wada dhisanaynay shuruudahaasi maba igula jirin, intee wax wadaa baashan, intee ka qaldanta, mase mashaariic yar lagu furay iyo dhaqaalihii aqoonsiga lagu siiyey isbeddel kugu dhacay? Fihimana tii lagu dhigay waa ogtihiin, xafladda iswaawaalaysay ee isdhehaysay Qorqoor lagu dabaaldegayo, lagu soo dhaweynayo, jeegada inta la qabta banaanka lagu tuuro. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud meesha iskaga leen waaye. Bahashii lacag markay arkaan farxisada ayaga dhan way bedelaysaa.
Reer Puntland shaqo kale ma qabta, waxay taageen waa kaasaa baashi maamulka haddaa laisku qaqaniino, waa maamulka haddaa lagu kala tagay, waa kaasaa madaxweyne ku-xigeenka reer SSC Khaatumo soo qoraa soo baxsanaya la qabtay, hadda xabsi guriga ku jiraa, madaxweyne la leeyahay xabsi guriga ku jiraa. Warsangelina wayaabiin waxay taagan yihiin, war anaga shalay banaanka intaa istaagnay oo shir jira ayd qabanay odayaasheena, waxaan dhahnay walaalayaalow Dhulbahanto maamulkiina Allah idiin barakeeyo, waa idinkugu tufnay, hortiina kheyr gadaashiina kheyr, annaga kuma jirno, wax ma wada dhisan karno, walaaleen Puntland wax la dhisanay, Somaliland waa ku jirnaa, laakiin adinka waxaan ilama dhisan karno. Abwaankan wuxuu dhaha maya, Puntland waa ku tufay, meega uu qaatay, madaxdeedii wax ka sheegay, Sanaagna barana xabad waa ka dhiday, dhiiqada waa lugaha loo geliyey. Maantana wuxuu shalay godqoday aysaa maanta ku dhacay. Ugaaskana Warsangelina iyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalkana labadooda markasta dhiiqada banaanka ka istaageen. Maamulka markii la dhisaayay wax kastoo loo sheegay, xataa labadooda inay Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan way iska diideen. Isku qadiyad maxaa ka dhigay labadooda? Sababtoo dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud waday ujeedaan inay meesha wax kasoo socon, inay meeshan gacan lagu haayo, inay meeshan qorshe banaanka ka yimid la raba in lagu maamulo. Marka waxa adiga leedahay sida Qaatumo kale hawadii kuu gelaysa, laakiin wax kale lagu keenay meel kulama gaarayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.